Wasiirkii gaashaandhigga oo shaqada laga ceriyey, wasiirro cusub oo la magacaabay. Xogta xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan laga daadiyey safka golaha wasiirada, iyo sidoo kale xubno xildhibaano ah oo si weyn uga soo dhex muuqday xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Yaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga? Caaway madaxaana furan, xaggee ayaa la geeyey? Waxaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa. Wareegto goordhow kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa shaqada looga ceriyay dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, halka lagu magacaabay ku dhowaad 10 wasiir oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradaha gaashaandhigga, ganacsiga, dekedaha iyo sidoo kale waa wasiir ku-xigeenada tamarta iyo kheyraadka biyaha, amniga gudaha iyo sidoo kale dhowr wasiir ayaa waxaa saameyn ku yeeshay isbeddelkan cusub iyo sidoo kale wareegtada kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo bedelay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, halka wasiirkii wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid oo kamid ah wasiirada ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Bare Maxamed, iyadoo laga magacaabay wasiir cusub oo ka mid noqonaya xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Taliya hore ciidanka booliiska Soomaaliya sarreeyagaas Sulub Axmed Filan ayaa ka mid noqday xubnaha kasoo muuqday golaha wasiirada magacaabisan cusub, waxaana laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadana isbeddel lagu sameeyey. Nin lagu magacaabo Maxamed Faarax Nuux ayaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo shaqada laga ceriyey wasiiradii xilkaasi ay jirtay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa loo bedelay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, isagoo wasiir ku-xigeenka noqonaya. Nin lagu magacaabo Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate ayaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamine Xuseen Cali ayaa laga dhigay sidoo kale wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Nin lagu magacaabo Xuseen Cali Xaaji ayaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabduqaadir Faarax ayaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed oo loo yaqaano Baydhabo Janaay ayaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Abuukar oo loo yaqaano Gaaraxo ayaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dibdhiska iyo guryeenta. Dahaba Suusow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyadana laga dhigay sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, halka nin lagu magacaabo Cismaan Axmed Macowna laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Isbeddelkan cusub ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa isbeddelkii ugu weynaa ee waayadan uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Shan shan aad ugu baxdaan, toban toban aad ugu baxnaan. Deegaanka ma yaqaano, dadka ma yaqaano, meelna ma yaqaano. Ragga hadda meeshaas fadhiya GPS baa lagu wadaa, macnaha application baa lagu wadaa, GPS baa la dhaho yaa lagu wadaa. Hal geeda ma garanayaan, laakiin geedihii baa taqaanaan, meeshii biyaha laga cabayaa taqaanaan, meeshii la marayaa taqaanaan. Ma nin saasaa inagaga adkaan kara dhulkeennii dadkeenna? Waxaan idinka baahannahay hadduu Alla yidhaaho nimankaas meesha soo galay, dowladdu dagaalka idinku hagi maysa ee dagaalka idinka hagan, dowladdu waa idin taageeri. Dagaalka saaad u gelaysaanna dowladdu idiin sheegi maysa, idinkaa garanaya, waayo dhulka saad ku ilaalin jirteen idinkaa yaqaana. Waxaa la rabaa marka cadowgaas soo galay inuusan habeen nasanin oo maalin nasanin oo magaalo uusan ku nasanin oo miig ku nasanin oo hawd uusan ku nasanin. Cidda samayn karta waa idinka. Arrintaas marka waxaan idinka leeyahay hadduu Alla yidhaaho dardaaran badan uma baahno, idinkaa la idinka rabaa shaqadaas iyada inaad u istaagtaan. Waxa xagganaga jirana diyaar bay idin yihiin. Rasaastaan aan idiin wadno hadda makhrib inoogama dhacayo, nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaho hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Qodobkaas qodob weeye. Waxaan rabaa wax yar inaan idinku baraarujiyo dagaalka aad gelaysaan. Qofku markuu shaqo qabsanayo ama shaqaalo uu meel ka yahay, wuxuu u shaqaynaya soo inay wax uga soo baxaan maa natiijo yaa xoolaha maanta dhan markaad shubaysaan waa in caano laga helo, hilib laga helo oo la gato, soo ma? Dagaalkan aad gelaysaan marka natiijadiisaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Dagaalka aad gelaysaan waa jihaad xaq ah.
Laba shayba waan idiin sheegayaa. Waa midda koowaade, khawaarijta nimanka la dhaho waa niman diinteennu sheegtay, waa nimanka asxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim, khulafaa'u raashidiin, saxaabadii rasuulku uu jannada ugu bishaareeyey sala allahu alayh wasalam, iyagoo nool uu yidhi jannaday gelayaan, nimanka laayey waayo. Nimankaas marka see yihiin horta? Ma muslim baa waxaas? Nimanka marka saxaabadii laayey ee Cuthmaan iyo Cali iyo Cumarba dilay, dhiiggooda iyo waxay yihiin iyo wax walba ajir baa laga helaa. Hadday ku dilaanna shahiid baa tahay, haddaad dishidna jannaad ku gelaysaa. Hadday ku dilaanna shahiid baa tahay oo qof shahaado ku dhintaa taho jannada ugu sarraysa gelaya, haddaad dishidna waxaa weeye jannaad ku gelaysaa labadaba. Marka waxaad ka shaqaynaysaan horta waxaad ogaataan wax qaali ah inuu yahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, diinteennu waxay qabtaa qofka maalkaaga iyo naftaada kugu soo weerara maxaa la qabaa? Waa in la iska celiyo, sooma? Yaa bartii aad joogteen soo maaha waxa maanta uu idinku yimid? Yaa qofka kuu yimidna wuxuu kaa rabana waa xoolahaas iyo ceelkaasoo uu gubo iyo ilmahu uu laayo iyo xoolahu dhaco, sooma? Ma la sugi marka kaas? La sugi maayo. Marka waxaad ogaataan, iyadoo dhaqanba ahayd Soomaali ninkii lagu soo duulo inuu dadka iska dhiciyo, laakiin waxaad xisaabtasaan haddana qofka maalkiisa iyo naftiisa ku dagaalama waa shahiid iyadan. Laba arrin oo khatara soo maaha marka? Mid waa khawaarij inaan la dagaalanay oo ajirkeeda iyo maxay ahayde wixii ay lahayd oo dhan ay leedahay. Midda labaadna waxaa weeye daalimku soo weeraray oo ehelkaagii iyo gurigaagii iyo dadkaagii kugu yimid inaad la dagaashid. Labadaba marka waa laba shahiid baan dhihi karaa. Qofkii maanta dagaalkaa ku shahiida laba shahaaduu helay. Waxaa intaas sii dheer, ummadda Soomaaliyeed baad difaacaysaan. Markaad halkan ka difaacdaan, dhiigga ninka shabaabkeed halkaa ku daadisaan waa dhiig ummad Soomaaliyeed oo kala dhibaatayn lahaa, soo ma? Difaaca ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan idin leeyahay bogaadin baad mudan tihiin, in la idiin mahadceliyaad mudan tihiin. Waxaad mudan tihiin dadaalkii aad samayseene hore in tusaale laga qaato, dadaalkiina dambena la idin garab istaago hadduu Alla yidhaaho. Waxaan rabaa marka oon idinku darayaa, intaasoo dhan waxa aad gadanaysaane naftiinna Ilaahay ka gadaysaane dalkiinna iyo dadkiina dulmiga kaga difaacaysaan, waxaa la rabaa Ilaahay in xidhiir fiican lala yeesho. Waa la sooman yahay, abaar adag baa jirta, cadow baa ina soo weeraray, wax kasta oo dhibaa isugu yimid hadda xilligan la joogo. Laakiin maxaa lagaga bixi karaa? Samir baa lagaga bixi karaa. Waad leedihiin samirka, waa in la samro. Kow. Laba, maxaa lagaga bixi karaa? In Ilaahay lagu xidhnaado, salaadiisana la tukado. Dee dagaal baa la gelayaa, ninkii dhiman lama garanayo, laakiin shahaadadu waxaa ka horreeya inaad salaadda tukanaysid, oo adoon tukanaynin dee nin isdifaacayoo fiican oo dhintay baa tahay. Laakiin haddaad salaadda tukanaysid, shahaadada booskeeda waad buuxisay. Waxaan idin dhihi lahaa marka, xagga Ilaahayna yaysan naga xigsanin khawaarij iyo shayaadiin. Ilaahay innagaa ka xigna, innagaa dad muslima, innagaa ummad Soomaaliyeeda, innagaa daalimiin nagu soo weerareen, dhulkeeni noogu yimaadeen. Waxaan idinka rabaa hadduu Alla yidhaha marka Ilaahayna aan ka xigsanno, dadaalka aad waddaanna sii laba jibaara, awaamirta iyo hadalka iyo kala dambayntana ku dadaala, khilaafkana iska ilaaliya. Waxa lagu burburo oo dad ku burburaan ama ciidan ku burburo ama ehel ku burburaan ama qabiil ku burburo waa khilaafka. Khilaafka iska ilaaliya.